Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kaabe Online College iyo channelka Ustaad Kimika YouTube channel eed igala soconaysa, maalin wacan, habeen wacan, galab wacan, xilli walba waa idiin tahay dhammaan bahweynta Soomaaliyeed ee ku taxan channelkayga ee Ustaad Kimika YouTube channel. Dhammaantiinba waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinka baryayaa, aniga iyo idinka iyo waalidiinteennaba, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimo wanaagsan nagu dilo, jahanamana naga koriyo. Allaahuma yaa rabbana aamiin. Chemistry, fasalka afaraad, chapterka koowaad ee hydrocarbons ayaan qayb ka mid ah cashirkiisii, cashiro muuqaalo ah, halkan idinkula faaqidaya. Fasalka afaraad ee dugsiga sare ee maadada chemistryga ayaan doonayaa inaan ardayda Soomaaliyeed iyo macallimiintaba concepts ku saabsan chapterka qeybo ka mid ah een u bilowno, muuqaalana aan ku duubno. Sidaanu wada ognahay, chapterkan ama buuggan waxa uu ka kooban yahay sideed cutub: hydrocarbon, alcohol, phenol and ethers, aldehyde, ketone, organic acid, maxaa la yidhahdaa, p block, biochemistry, chemical kinetics, chemical equilibrium iyo nuclear chemistry. Sideedaas cutub ee lagu dhigo fasalka afaraad dugsiga sare ayaan qayb ka mid ah chapterka koowaad hydrocarbons ku faaqidi doonaa. Ereyga hydrocarbon markaan fiirino cutubkan, waxaynu ku qaadan doonaa afar ciwaan oo waaweyn. Ciwaanka koowaad waa alkane, ciwaanka labaad waa alkene, ciwaanka saddexaad waa alkyne, ciwaanka afaraadna waa benzene group ama benzene ama aromatics. Afartan ciwaan ayaa si guud ayuu chapter ku hadlayaa marka laga tago qaybta introductionka. Ciwaankan wuxuu noqonayaa 1.3, 1.4, 1.5, 1.6. Marka 1.1 oo introduction ah oo iyo 1.2 oo classificationka, isaga dhanba wuxuu ka kooban yahay lix cashir. Cashir ka mid a ama laba cashir ka mid a ayaan muuqaalkan idinkula wadaagayaa meel walba aad tulada ka joogtaan. Hydrocarbons, ereyga macalin hydrocarbon waxa uu ka kooban yahay laba erey oo isa saaran oo ah hydrogen curyaha ah iyo curyaha ah carbon. Wuxuu ka kooban yahay hydrocarbon laba curyo ayuu isa saaran yahay, curyaha koowaad oo ah hydrogen iyo curyaha labaad oo ah carbon. Carbon wuxuu noqonayaa marka waa basic building of organic chemistry. Carbon ayaa aasaasi noqonaya. Marka chapterka koowaad ee Introduction to Organic Chemistry ee fasalka form 3 ayaad ka baran kartaan qayb muhiim u ah cutubka koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo form fourka. Haddaa cutubkaas aad u baahan tahay isagoo khulaasa oo duuban ayaad heli kartaa. Waxaad ku iibsan kartaa si online ah. Nambarka shaashadda kaaga muuqanaya ayaad kala xiriiraysaa halkaas. Labada eray ayuu ka kooban yahay ereyga hydrocarbon. Hydrocarbon waxaa la dhahaa compound kasta ay ku jiraan carbon iyo hydrogen keliya ayaa waxaynu ku magacaabaynaa hydrocarbon. Therefore hydrocarbon maxaa leenahay? Is a compound, waa isku dhisa la yidhi, that composed of carbon and hydrogen keliya, carbon and hydrogen only. Waa isku dhis kasta oo ka kooban carbon iyo hydrogen ayaan waxaan ku qeexaynaa hydrocarbons. Understanding? Muqararka waa la socon karta waxa sharxa. Examples, examples, examples: CH4, methane, waa hydrocarbon. Maxaa daliil u ah? Waxa uu ka kooban yahay one carbon and four hydrogen. Waxaa ka mid ah C sub 3 H sub 8, saddex carbon, sideed hydrogen. Maxaa ka mid ah 5 C sub 5 H sub 12 oo ah pentane, not pentyne.
Buugga waxaa kugu qor pentyne, waa alkyne oo triple bond ah. Kana muxuu noqonayaa? All this waa alkane family, macalin, la soco. Marka waxaa leenahay hadda examples aan kuu sheegay waxa waaye, kan wuxuu ka kooban yahay shan carbon iyo waxaa leenahay 12 hydrogen. Sidaa daraaddeed marka compoundiga ka kooban carbon iyo hydrogen keliya, we call that hydrocarbons. Compounds waxaynu ku magacaabaynaa hydrocarbons. Hydrocarbons, understanding? Okay, tusaale waxaa dhahday Na C sub C O sub T, sodium carbonate. Is this hydrocarbon or not? Hydrocarbon ma ahan, sababtu carbon iyo hydrogen kama koobna. Understanding, macalin? Hydrogen kuma jirto, carbon bas. Waxaa ku jira oxygen iyo sodium, carbon waa ku jira. Sidaa daraaddeed marka hydrocarbon waxaa dhahnay waa compoundiga ka kooban carbon iyo hydrogen keliya. Maadaama carbon iyo hydrogen uusan ahayn keliya, is not hydrocarbon leenahay ka. Marka waa inaa fahansan tahay. Tusaale ahaan sodium chloride hydrocarbon miya? Maya, waa inorganic compound. Aye, intaas waxaan filayaa inaa isla fahanay. Marka conceptigaas oo macnaha inaa isfahantaana muhiima. Pageka afaraad waxaa soo bixisaa page 3, introduction to hydrocarbons, hordhac ku saabsan hydrocarbonska. Lesson objectives. By the end of the lesson, chapterkan ama ciwaankan ama cashirkan markaa qaadano, the learner should be able to, bartu waa inuu awood u yeeshaa saddex qodob. Qodob koowaad, inuu ardaygu qeexi karaa hydrocarbon, hydrocarbonska inuu ardaygu noo kala saari karaa oo ah compoundigan hydrocarbon waa iyo ma ahan, waa inuu ardaygu dhihi karaa. Saddex, waxyaabaha hydrocarbon loo isticmaalo arday waa inuu sheegi karaa. Si lamida waxyaabaha objectiveskeena aan ku jirin ee cashir ka mida waxa waaye main meelaha ugu sourceiga hydrocarbon laga helo. Activity one and two. Activityga markaa activityga waxa waaye sawiradan koowaad, activity one markaa fiirino, wuxuu ku dhahay we look at these pictures, sawiradana fiirinaynaa, kadibna organic substance ayaan ka soo saarayna. Organic substance marka macalin laga soo saaray halkaas waxa waaye oo ula jeedaa buugga waxa waaye, tusaale ahaan kan koowaad waxaa noo qoran salt, kan labaad waxaa noo qoran sugar, kan saddexaad waxaa noo qoran maize, galley. Okay, kan saddexaad afraad waxaa noo qoran water, kan kale waxaa noo qoran tomato, tomato waa yaanyadii wixii la mid ah. Kan kale waxaa waaye rocks, dhagaxaan. Markaa fiirasheeyada organiga ah ee halkan ku jira wuxuu u baahan yahay chapterkii aan soo hadda idin dhahayay in aad fahantaan, laakiin buugga maadaama ay ku taallo ay idin fahansiiyo. Shayga marka la yidhaahdo magac meesha uu ku qoran yahay, waxaan eegaynaa in laga keenay from plants or animals, dhir iyo xayawaan wixii ka yimaado waxaa ku magacaabayna organic. Tusaale sugar hadda waxaa leenahay from dhir waaye, waa organic. Galleyda from dhir waaye, waa organic. Tomato dhir waaye, waa organic. Salt, water iyo rockska waa inorganic. Marka activity koowaad qaabkaas idinkala shaqeeyey. Okay, activityga labaad compoundsa meesha kuu saaran waxaa sheegaysaa markaa jadwala kuu qoran oo ah organic dheh. Hadduu organic jagaa siinaynaa marka qaybtaas la fahni soo maan. Haddii organic yahay activity two-ga organic hadduu yahay jagaa siinaysa, hadduu inorganic jagaa siinaysa. Meesha kale type of element, nooc curyaha ku qoraysa. Taas marka su-aasha kuma jirto, laakiin say u taallaa sidaa ah. Kan koowaad markaa fiirino waa C2H4O2. Shaygan marka waxaa u fiirinaynaa organic ama inorganic. Kan markaa fiirino wuxuu noqonayaa organic aan jag siinayna. Marka organiga ayaan jag siinayna. Sababta organic jag siinayna maxaa waaye? Organic marka la dhaho carbon hydrogen bas lama fiirin, markaas waa hydrocarbons. Laakiin hadda organiga waxaa loo qeybiya, macalin, organic one and two. Marka qaybtan oxygen ay ku jirto oo noqonaysa marka some qaarkood ah organic compoundska chapterka labaad iyo chapterka saddexaad, maadaama idinka iyo chapterka xitaa afraad biochemistryga afartaasa organic isku dhaha. Marka walow marka jaamacadaha la joogo waa la kala qadqaadaaye. Kan kood wuxuu noqonaya organic. Kan labaad waxaa weeye sulfuric acid. Sulfuric acid waxaa waaye, ustaad, inorganic waa. Kan waxaa waaye organic waa mujeedaa. Sulfuriga waa inorganic. Calcium chloride inorganic waay. Calcium chloride Waa inorganic. Calcium chloride oo numberka saddexaad ah waa inorganic. Numberka afraad waa organic. Kan shanaadna waa inorganic. Marka waxa waaye kan koowaad iyo kan afraad ayaa organic ah, inta kale waa inorganic. Understanding? Okay. Ko page 4 ba. Marka hydrocarbons are compounds, waa isku dhisyo, that contain carbon and hydrogen only. Waa isku dhisyada ay ka kooban yihiin carbon iyo hydrogen ayaa waxaa lagu magacaabaa hydrocarbons. Aan ku sheegay sooma? Example, for example, soo ku dhahay CH4 waa methane. Meesha B C3 waxaa ku qoran C3H4 oo leeyahay waa propene, not propene. Meesha ma noqon karto, meesha waa in lix laga dhigaa because qaacida lagu dabaqaya. Marka ma fahanti? Meesha hydrogenta 4 raacsan tahay number B, meesha 6 laga rabaa, macalin. Okay, kan sida oo ah pentane waa saddex, shan carbon, sideed hydrogen, isagana waa triple bond. Kan koowaad waa single bond, double bond iyo triple bond. Hadda waan sharxaynaa qeybo ka mid ah. Marka waxaa leenahay waa hydrocarbon. Sababtu waxay tahay hal carbon afar hydrogen, saddex carbon lix hydrogen, shan carbon sideed hydrogen, qaabkaasay noqonaysaa. Marka maadaama hydrocarbons aan dhahnay waa compounds ka kooban carbon hydrogen kaliya, shardi waxaa ah laba curi inay ku jirto. Labada curi maadaama laga helay, waxaan leenahay waa hydrocarbons. Ciwaanka qaybta xigta waxaa waaye hydrocarbonska meelaha laga helo, main source of hydrocarbons, meelaha ugu badan ee hydrocarbons laga helo. Marka kow waxaa laga helaa, ciwaan meeshaas waxaa fiicneed in la dhaho source of hydrocarbons ama organic compoundska. Buugga form 3-na ku taallaa. Kow waxaa ka mid ah natural gas, gaaska dabiiciga. Natural gas, natural gas waxaa waaye waa gaaska number carbon 1 ilaa carbon 4 oo inta badan fractional distillation process marka la sameynayo ayaga. Marka waxaa jira waxa la yidhaahdo laba process oo inta badan distillationka marka la sameynayo ama organic compoundska laba process waxaa jirto. Qolana waxaa waaye carbonaad yaryar oo organic compoundska ayaa la isku darayaa si loo sameeyo marka kuwo badan. Processkaas waxaa lagu magacaabaa polymerization, oo inta badan laga keenayo monomers ayaa waxaa loo bedelayaa polymer. Qolana waxaa waaye large organic compound ayaa decompose lagu sameynaya, la jijibini, cracking process iyadoo la isticmaalay. Marka natural gas waxaa la yidhahdaa waa gaaska carbon 1 ilaa carbon 4, waa afarta hore: methane, ethane, propane, butane. That four ayaa waxaa lagu magacaabaa natural gas. Inta badan gaaskan waxaa loo isticmaalaa, maxaa dhahday, for cooking, in wax lagu karsho. Tusaale ahaan oo kale methaneka markaa fiirin oo ah C ama C sub CH sub 4, oo inta badan hadda some gas, oil gas, waxyaabaha gaaska la shita hadda qaarkood laga helo markaa fiiriso. Number two waa coal, dhuxul dhagaxeed, not dhuxusha hadda Soomaali isticmaasho maan. Carabi waxaa lagu jira u malaynaa alfaxm, faxm. Petroleumna waxaa leedahaa waa marka dhooqada yahay oo not on the process of industry aan la gelinin iyuu noqonayaa. Marka all this marka waxaa waaye waxyaaba noo saacidaya inaan fahno conceptiska ku jira. Marka markaa fiirino hydrocarbons wuxuu leeyahay waxyaabaha loo isticmaalo ka hadla. Iyaga labaa loo qaybin doonaa, kuwa raw ah iyo kuwaan raw ahayn. Hydrocarbons are commonly used as fuels, sida shidaal ahaan loo isticmaalaa, candle wax shumaca la shito, oil saliidda, gasoline naftada cadaanta, LG LPG waxa la jira marka oo inta badan organic inaan ku aragtaa laga yaabo LPG oo laga wado liquid propane gas, liquid propane gas. Sidoo kale dhammaantood waxaa leeyahay waa natural gaska waxay ka kooban yihiin hydrocarbon. Sababta waxa waaye carbon and hydrogen u badan, macnaha inta badan laga helayaa wey. Sidoo kale waxaa waaye waxaa laga samayn karaa waxyaabaha raw materialska. Raw materialska waxaa lahaa shayada aan weli warshada gelin, sida waxyaabaha baradan oo ah product consumer ay ka mid yihiin fabricska, saabuunta, rinjiga, waxyaabaha la isku qorxay, daawadii, balaastigii, xargihii, caagagii iyo bacyihii, wixii la mid ah. All this waxay noqonayaan marka hydrocarbon compounds. Exercise ku qoran define hydrocarbon, waa qeexi kartaa. Saddex shay oo waxyaabaha loo isticmaalo ayaad sheegaysaa. Saddex compound oo hydrocarbons noocay noqdaan ayaa iyaguna sheegaysaa. Ciwaanka labaad, ustaad, waxaa waaye classification of hydrocarbons. Hydrocarbons marka la qaybinayo, marka concept aan ku siinaa, ku faasinaa, saddex maraa la qaybiyaa according to the buugga. Marna waxaa laga fiirinaa xagga dabarka, xagga dabarka, okay, according to the bond.
Classificationka ciwaanka 1.1 waa ka soo baxnay. Waxaan maraynaa 1.2 oo ah classification of hydrocarbons. Classification of hydrocarbons. Hydrocarbons marka la qaybinayo, ustaad, mar waxaa laga fiirinayaa xagga dabarka, bondska. Markaas waxaa loo qaybinayaa saturated iyo unsaturated. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ardayda ku taxan channelka mar kale, meel walba aad joogtaan. Kuwa waxaa jira macallimiin aan u ahay iskuulaadka aan dhigo jooga, iyagana channelka ku xiran, iyagana waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta cashirkan. Wuxuu ka mid yahay cashiro aan rabo inaan revision aad u heshaan. Ardayda kale ee ku xiran channelkaygana, iyagana waxaan leeyahay ku xiran ee aan ardaydeeda sida caadiga normalka ka midan, iyagana waxaan leeyahay idinkana ka faa'iidaysta. Dhammaan dadka ku xiran channelka waxaan iyagana ogeysiinayaa inay subscribe saaraan channelka lagu magacaabo IM24. Sasma IM24 waxaa iska leh wadaadka lagu magacaabo Xasan Tali, waa mid ka mid ah saaxiibadeenna. Isagana waxaa idin leeyahay subscribe u saara, waxaa ku jira cashir aad ka faa'iidaysaan insha Allahu tacaala. Dhammaan ardayda meel kastoo aad joogtaan, si lamida exerciseka buugga ku qoran ee maadada chemistryga ee ah lesson exercise iyo chapter exercise ba, iyagana waxaad ka heli kartaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ee iyagoo buug ah. Ardayda marka ku taxan channelka, insha Allahu tacaala, iyagana waxaan ku wargelinayaa in buuggaas oo duuban aan diyaarinayo insha Allahu tacaala, oo ardaydu aynu ka qaadi doono lacag diiwaangelin keliya, oo aan group inta u sameyno maadada biologyga iyo chemistryga keliya iyo maadada physics insha Allahu tacaala. Haddii inta badan blackboardka, sabuuradda kamerada ma hor imaado, laakiin chance badan haddaa u helo, waxaa sameyn doona inaan casharada xagga kusoo duubo si ardayda marka calculationka ay u fahmaan chapter exerciseka iyo lesson exerciseka ama practiceka maadada physicska. Dhammaantiin marka waxaa idin leeyahay waxaad heli doontaan cashirada ama exercisada buugga ku qoran, ama cashirka idinku adkaado inuu group idinku celiyo, groupkaas ayaad iska soo diiwaan gelin kartaa nambarka shaashadeeda kuga muuqanaya ee Ustaad Kimiko uu wato. Groupkaas marka insha Allahu tacaala sanadka oo dhan ayaad ku jiri doontaa. Lacag yar oo diiwaangelin ayaa lagaa qaadi doonaa. Lacagtaasna WhatsAppkaas markaa nagala soo xirtaa laguu sheegi doonaa lacag yar oo aad ku qanacdo oo aad ku heli doonto insha Allahu tacaala lesson exerciseka ama chapter exerciseka in lagaaga jawaabo. Groupkaas marka marmarna cashira soo dhigi doona. Cashira saas uma badno. Cashiradan waxaa waa cashirada kaabe online ka baxaan, laakiin tan waxaa ugu talagalay ardayda inaan ku caawino insha Allahu tacaala meel walba ay joogaan. IM24na ha ilmaamin inaad subscribe saartaan. Classificationka aan maraynaa, mar waxaa dhaanay waxaan ka fiirin xagga dabarka. Waxaa loo qaybinayaa saturated hydrocarbon iyo unsaturated hydrocarbon. Markana maxaa laga wadaa saturated hydrocarbon? Saturated hydrocarbon markaas waxaa lagala jeedaa, ustaad, waxa waaye iyaga waxaa ku jira maximum number of hydrogen atom. Maximum number of hydrogen atom, tirada ugu badan ee hydrogenaadka macnaha ayaa laga heli karaa. Sidaas waxaa lagu magacaaba marka saturated hydrocarbon. Qaybtan marka saturatedka ah, hal family oo la yidhahdo family alkane ee paraffiniska ah ayaa hoos yimaado, oo waxay noqonayaan iyagu single bond. Dabarkooda wuxuu noqonayaa carbon atomska dabarada isku haya wuxuu noqonayaa dabar hal hal ah. Qoladan la yidhahdo unsaturatedka laba nooc ay noqdaan. Qayb la yidhahdo alkene oo double bond ah, oo carbon atomska meesha yaallo dabarka isku hayo mid ka mid ah waxaa la geli karaa dabar laba ah. Qolana waxay noqonayaan alkynes oo ah carbon carbon double triple bond ayaa laga heli karaa marka, oo ah isku dhisyada kaarbonaadka meesha yaallo ugu yaraan waxaa la helayaa carbon ka mid ah oo saddex dabar ku jiro. Marka waxaa jirto oo buuggeena uusan qoraynin haddii structureka double bond iyo triple.